War qoraal ah oo goordhow ka soo baxay beesha caalamka ayaa laga hadlay xaaladda doorashada Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu bilaabay: saaxiibada Soomaaliya ee caalamka waxay aad ugu walacsan yihiin ismariwaaga ka taagan hirgelinta hannaanka doorasho ee 17-kii Sebteembar ay ku heshiiyeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Beesha caalamka ayaana qoraalkeeda ugu baaqday saamilayda siyaasadda in ay muujiyaan hoggaan iyadoo la tixgelinayo danta ummadda iyo in si dhaqsi leh ay u xalliyaan arrimaha ka taagan hirgelinta iyadoo loo marayo isu tanaasul si loo gudagalo geedisocod doorasho oo lagu kalsoonaan karo oo u dhaca sida ugu dhaqsiyaha badan. Saaxiibadu waxay ka mahadcelinayaan dadaaladii lagu dhaqaaqay dhowaan, gaar ahaan waxay soo dhoweynayaan booqashadii Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku tegey Galmudug iyo Puntland, wadahadalladii dhex maray madaxda sare ee ka dhacay magaalada Garoobe, kaasi oo martiqaadkiisa uu lahaa madaxweynaha Puntland Siciid Deni, iyo xiriiradii uu sameeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo soo gudbiyey talooyinkii ka yimid Garoobe una soo gudbiyey madaxda dowladda federaalka iyo xubnaha kale ee siyaasadda. Saaxiibadu, ayaa lagu yidhi qoraalka, waxay garwaaqsan yihiin in heshiiskii 17-kii Sebteembar ay ansixiyeen dowladda federaalka, dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo labada gole ee baarlamaanka. Sidoo kale waxay soo dhoweynayaan musharaxiinta badan ee u taagan xilka madaxweynenimada, inkastoo saaxiibada iyo dad badan oo Soomaaliyeed ay ka niyijabeen, sida lagu yidhi qoraalka, in hannaankan uu aad uga hooseeyo doorashooyinka qof iyo cod, ayaa haddana heshiiskii 17-kii Sebteembar wuxuu yahay, ayaa lagu yidhi qoraalka, aas-aaska keliya ee la aqbali karo in loo maro doorashooyinka 2021-ka. Ma jiri karo dib u furid lagu sameynayo heshiiskii 17-kii Sebteembar ama abuuritaanka hannaan kale ama mid barbar socda, ayaa lagu yidhi qoraalka. Waxaa loo baahan yahay isfaham ballaaran oo loo wada dhan yahay in laga gaaro hirgelinta heshiiskaasi si loo xaqiijiyo kalsooni lagu qabo geedi socodkan. Tani waxay fududaynaysaa in lala jaanqaado ballanqaadyadii lagu heshiiyey ee shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya, ayaa sidoo kale lagu yidhi. Saaxiibadu waxay soo dhoweynayaan dadaalada dardargelinta leh ee sida u dhaqsiyaha badan loogu xalinayo arrimaha taagan, laguna soo gebagabeynayo isfaham laga gaaro maalmaha soo socda si ay doorashadu u bilaabato dabayaaqada bishan. Saaxiibada beesha caalamka waxay ku boorinayaan, ayaa lagu yidhi sidoo kale qoraalka, madaxda Soomaaliyeed inay ixtiraamaan oo si buuxda u hirgeliyaan qoondada haweenka ee 30% ay ku yeelanayaan baarlamaanka, sidii ay u ballanqaadeen heshiiskii 17-kii Sebteembar. Saaxiibada beesha caalamka waxay mar kale ku celinayaan, ayaa lagu yidhi qoraalka, in hanjabaad kasta ama adeegsiga rabshado aan la aqbali karin ay soo ifbaxaan. Waxaa sidoo kale carabka lagu adkeeyay ahmiyadda ay leedahay in la helo jawi siyaasadeed oo xora oo furan, kaasi oo musharaxiinta ay awoodaan inay si nabad ay ku soo bandhigaan aragtidooda, islamarkaasna ay warbaahinta awood u leedahay inay ku shaqayso xayiraad la'aan. Ugu dambayntii qoraalka ayaa lagu yidhi: waa in la joogteeyo jawigii wadahadalka iyo istanaasulka ku salaysan ee horseeda in la gaaro heshiiskii 17-kii Sebteembar si geedi socodka doorashada hore loogu sii ambaqaado. Qoraalkan ayaa si wadajira waxaa u soo saaray Midowga Afrika, waddamada Belgium, Canada, Denmark, Masar, Itoobiya, Midowga Yurub, Faransiiska, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Norway, Sweden, Switzerland, Turkiga, Boqortooyada Midoobay ee Britain, dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay.